Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti cudoon daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Alaaba waxaynu wararkeena ku eegnaa dhacdooyinka siyaasadeed ee miisaankoodu uu culus yahay. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah qorshaha hubka dhigista mucaaradka ee dowladda Soomaaliya horey ay u qorshaysay ayaa marxalad cusub galay. Magaalada Muqdisho maalinkii toddobaad waxaa ku xiran taliyihii CID da ee maamulka Hirshabeelle, kaasi oo loo haysto in uu hub u waday mucaaradka, isagoo hubkaas u daabulaya mucaaradkana la qabtay. Haddaba sidee ay wax u jiraan? Mucaaradka hub loo waday oo xilligii dagaalka uu socday la qabtay ma jirtaa? Wax cadeyma oo lasoo bandhigay ma jiraan? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Madaxweyne Xasan weli wuxuu ku adkaysanayaa in haba yaraatee mucaaradka gorgortan uusan kala geli doonin inay banaanbax qabsadaan iyo inuu doorasho kala hadlo. Waxaana dowladda Turkiga ay u muuqataa toos inay bannaanka ugu soo baxday oo Xasan Sheekh Maxamuud ay taageero buuxda u muujinayso. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisana waxay sii wataan shaqadooda, iyada oo laga cabsi qabo in Xuutiyiinta weeraro ay ku asqayaan qaybo ka mid ah deegaanada Somaliland. Barnaamijkan ayaan wararkaas oo idil kuugu soo gudbinayaa. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha Juun 2026. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarnay daawadayaal, qorshaha hubka dhigista ee ay wadaan dowladda Soomaaliya ee muddaxileedkeeda inuu dhammaaday ay caddeeyeen mucaaradka, islamarkaana Xasan Sheekh madaxweyne hore ay u aqoonsan yihiin, ayaa qorshahan wuxuu hadda noqday mid weji cusub yeeshay. Dowladdii toddobaatyadii aynu ka soo gudubnay waxa ay inoo sheegaysay in hubka Muqdisho lagu haysto dadka laga dhigi doono. Hubka Muqdisho lagu haystana ay dowladdu kala saarin yaa hubka laga dhigayaa, yaase hubka dhigaya, yaa loo daynaya hubka, yaase laga qaadaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya magaalada Muqdisho ay awood ku leedahay. Dowladda hadda meel Muqdisho ka baxsan oo ay awood ku leedahay lama yaqaan, inkastoo hadda awoodo la diyaarinayo oo Somaliland iyo Puntland iyo Jubbalandba in gacan bir ah la geliye la rabo oo military loo diyaarinayo, haddana sida hadda ay wax u socdaan magaalada Muqdisho culayska ugu badan uu ka taagan yahay. Dagaaladii dhacay 3-dii, 4-tii ilaa iyo 6-dii bishan ayaa culayskaas keenay. Waa tii Macalin Mahdi uu soo bandhigay hub uu sheegay in lagu qabtay gurigii Xasan Cali Kheyre uu degnaa ee Xildhibaan Jacfar. Waa tii Macalin Mahdi uu soo bandhigay hub uu sheegay in lagu qabtay gurigii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu degnaa ee Cali Mahdi Maxamed uu lahaa. Waa tii Macalin Mahdi uu soo bandhigay hub uu sheegay in lagu qabtay hotelka Elite oo markaasi diyaarado ay qayb ka ahaayeen, inkastoo diyaaradahaas iyo hubka qaarkiis uu qirtay Cabdulaahi Maxamed Nuur in uu markaasi isagu lahaa, haddana hubkaas intiisa badan waxaa la aaminsanaa, isaguna uu sheegay in dowladda ay hub kale kusoo dartay oo wariyaashii meesha joogay ay arkeen baabuur hub lagu soo daabulayo oo noocan Proboxiska ama taksiyada ah. Haddaba mucaaradkii fuusto kaleo culus ayay wajahayaan. Xalayna waxaa la helay macluumaad kale oo sheegaya in dowladda Soomaaliya laba gaari ay qabatay iyo dadkii la socday. Labadaas gaari ayaa la sheegay in hub ay u wadeen mucaaradka, hubka ay mucaaradka u wadeenna ee uu kusoo beegmay xilligii dagaaladu ay ka socdeen magaalada caasimadda ee Muqdisho 3-dii ilaa 6-dii bisha, oo taagtaag Muqdisho uu ka jiray, Mirinaayo iyo Barmuudana dagaallo ay martigeliyeen. Haddaba waxaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku xiran taliyihii CID da ee maamulka Hirshabeelle, kaasi oo loo haysto in gaari ka diiwaan gashan Hirshabeelle oo booliiska Hirshabeelle ay leeyihiin in markaasi gaarigaas, daawadayaal, isaga oo hub ku daabulaya la qabtay, sida ay sheegayaan wararka hadda baraha bulshada qabsaday. War rasmi ah oo booliiska ka soo baxay ama sirdoonka Soomaaliya ka soo baxay oo arrintan lagu caddaynaya horta lama hayo, laakiin waa hadalhayn badan oo taagan oo idaacadaha ugu afka dheer ee Muqdisho ay tabinayaan.
Ninkan waxaa lagu magacaabaa Dhamme Mukhtaar Dhicisow Xasan oo ah taliyaha CID da ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana maalinkii toddobaad uu ku xiran yahay xabsi ay sirdoonka Soomaaliya leeyihiin. Wararka intaas waxay ku darayaan in Mukhtaar la qabtay xilligii ay socdeen iskahormaatadii hubaysnaa ee u dhexeeyey dowladda iyo kooxaha mucaaradka, waxaana lagu eedeeyey in gaari booliis ah uu watay oo nuuca ay isticmaalaan ciidamada Hirshabeelle, islamarkaana hub uu ugu daabulayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mukhtaar Dhicisow Xasan ayaa la dhashay taliyaha ciidanka booliiska Hirshabeelle ee Xasan Dhicisow. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay hay-adaha ammaanka, laakiin ninkan waxaa loo haystaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaad hub u geen rabtay. Marka su-aalo badanna way taagan yihiin. Ninkan xitaa haddii baabuurkaas lagu qabtay, baabuurkii lama arkin oo hadda sawir lagama soo bandhigin, muuqaal lagama soo bandhigin. Maalinkaas la qabtay kulley dowladdu horey kamaysa sheegin. Dhacdadii waxaa ka soo wareegatay muddo badan. Marka dowladda Soomaaliya waxay u muuqataa in culays badan ay saarayso mucaaradka, oo mucaaradkii meel ay ku neefsadaan in la waayo la doonayo, islamarkaana dhowr jeer ay dowladdu sheegtay in mucaaradka hub uruursi aan laga ogolaan doonin, in qalqalgelin amni aan laga ogolaan doonin, islamarkaana mucaaradka magaalada Muqdisho in ay dagaal ka ridaan in dhaqaale ay ku soo qaateen ayaa madaxda dowladda si joogta ay u sheegayaan. Haddaba daawadayaal, sidee macquul ku noqon kartaa iyadoo dagaal uu socdo in gaari ciidan uu soo baxo, qof uu soo wato, ciidamadii jagboyntiyada joogay? Ilaan meel markuu dagaal ka socdo ciidan badanaa jooga, sidee ciidankaas uu kusoo dhex mari karaa oo qofkaas guriga qofkii uu socdo u geyn karaa hub, haddana uga soo laaban karaa? Xoogaa caqliyan macquulgal maaha. Laakiin dowladdu waxay wararka hadda baraha bulshada qabsaday, kolley meel baa laga soo saaray wararka oo dowladda ka tirsan. Waxaa la leeyahay nimankaa mucaaradka ayaa hubkaa loo waday Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, laakiin waa laga hortegay. Haddaba marka la fiiriyo magaalada caasimadda ee Muqdisho, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, waxay leeyihiin Muqdisho qalalaase in la geliyo ma ogolaanayno. Mucaaradka banaanbax nabadeed haddii ay qabsanayaan waa inay soo sheegaan. Dowladda banaanbax ma ogolaba. Banaanbax kasta oo mucaaradka ay soo qabanqaabiyaanna waad arkayseen, waa la fashilinayay oo dowladda ayaa fashilinaysa. Marka magaalada caasimadda ee Muqdisho nimankan mucaaradka ah inay mar sii hore ishubeeyeen oo hub kale aysan u baahnayn dad baa aaminsan, oo Sheekh Shariif maanta hub uusan u baahnayn. Weliba Sheekh Shariif markii shirka jaraa'id uu qabanayay waa kii lahaa waana la soo wacay oo waxaana la dhahay ma idiin soo gurmanaa, annaga ayaa diidanayn oo maya lahayn. Sidaas daraaddeed wuxuu sheegay in haba yaraatee isagu uusan aaminsanayn in magaalada Muqdisho qalalaase ay la doonayaan iyaga, laakiin cidda dadka guryahooda iska jooga ay weeraraysa inay tahay dowladda federaalka Soomaaliya, isla dowladdiina ay cabanayso, ay leedahay ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayay khatar ku yihiin nimankan mucaaradka ah. Haddaba marka ninkan taliyaha CID da Hirshabeelle inuu yahay la sheegay, waa la hayaa la leeyahay. Marka laga soo tago lama hayo qof kale oo markaasi cadeymasna laga soo bandhigay oo la leeyahay isagoo hub u wada mucaaradka la qabtay, laakiin laba gaari in la qabtay ayaa wararku ay sheegayaan, oo dhinacna Miranaayo ay ahayd oo ninkan hadda Hirshabeelle ka yimid laleeyahay waa la qabtay, dhinaca Barmoodana shakhsiga loo qabtay iyo gaariga la qabtay cidda iska lahayd wax faahfaahin ah oo laga hayo ma jirto. Haddaba iyadoo xaaladdu ay halkaas taagan tahay ayaa daawadayaal waxaa jirta arrin kale oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya la xiriirta. Madaxweyne Xasan muddaxileedkiisu wuu dhammaaday leeyihin mucaaradka. Waa madaxweyne hore oo xoog ku jooga xafiiska, islamarkaana sharciyaddii ay ka dhacday, sharciyad aan haysan. Xasanna cid uu wax u sheegi karo haba yaraatee ma jirtay leeyihiin. Laakiin daawadayaal, Xasan waa diiday in lagala hadlo doorasho, waana diiday in lagala hadlo muddaxileedkiisa, waana diiday banaanbax inay qabsadaan mucaaradka. Mucaaradkii iyagii ayaa gacan kugabad ah. Xasankii la lahaa muddaxileedkiisa dhammaaday ayaa fagfagad ah. Sida wararkayga hore aad ku daawateen, shir ka dhacay Xalane Oo safiirka Turkiga uu joogay, xubno kale oo beesha caalamka ka tirsanna ay joogeen, ayaa daawadayaal ku soo dhammaaday aflagaado, gacanka hadalna ku sigtay, kadib markii Turkigu ay si toosa u sheegeen in uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud nin aada u wanaagsan, laakiin mucaaradka fowdo ay wadaan oo mucaaradku ay yihiin kuwo hubaysan oo fowdo ujoog ah. Waa ninkii la bedelay, ninkii sidaas u hadlaya wasiiraha meesha joogay oo dowladda ka tirsan oo iyaguna yiri waa laydiin soo afjaraya, waa laydiin soo afjaraya, axsaan laydinma sameynayo, sababtoo ah niman waxaad tihiin jid iyo jihadiid ah. Marka daawadayaal, halkaasna waxaa ka dhacday iyadu arrin kale oo culayskeeda leh oo ku saabsan in xubno ka tirsan beesha caalamka ay taageersan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud in loo arko, gaar ahaan Turkiga oo far badan ay ku godan tahay, shacabka Soomaaliyeed qaar badan oo ka mid ahna ay caddeeyeen in dowladda Turkiga ay tahay dowlad dhinac u janjeerta. Maraykan lagama cabanayo, UK lagama cabanayo, lagama cabanayo Canada, lagama cabanayo Talyaani, laakiin cidda laga cabanayo waa hada Turkiga. Xasan Sheekh mar kasta oo ay fashilmaan wadahadallada mucaaradku ku eedeeya oo uu yidhaahdaa tala ma hayaan, barnaamij cusub lama imaanayaan. Laakiin su-aala la weydiiyey maalin hore markii waraysiga uu bixinayey oo la yidhi shalay adigba qoryaad xukunka ku timid, mirinaayaad gashay, ciidanaad abaabushay, shacabaad abaabushay, fuustooyinaad u riixday dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maanta maxaa diidaya in iyaguna mirinaayo ay galaan, qori ay soo qaataan, ay fuustooyin kugu soo riixaan, shacabka kiciyaan? Wuxuu yidhi waa laga soo gudbay xaaladaas, xaalad laga soo gudbay diyaar uma nihiin inaan dib ugu laabano, dalka horumar uu gaaray, dowladnimada maantay bilaabatay ayuu ula jeeda. Marka daawadayaal, xaaladda iyadoo sidaas ay tahay, nimankii mucaaradka ahaa waxay rabaan inay ku dhawaaqaan dhowaan banaanbax looga soo horjeedo dowladda in mar kale ay qabanqaabinayaan. Banaanbaxaasi oo ah banaanbax miisaankiisu culus yahay oo ay rabaan in ay ka dhigaan magaalada Muqdisho. Nimankii awoodi waayey inay guryahooda ka soo baxaan dhowr jeer, nimankan hadda la leeyahay hubkaa laydinka dhigaya oo ciidana idin dul taagan iyo ciidana idin soo weeraraya, ma awoodaan inay banaanbax qabtaan? Waa su-aal dadku sidoo kale ay isweydiinayaan. Haddaba daawadayaal, iyadoo meeshaas la kala joogo ayaa haddana waxaa dhacday in la leeyahay nimankan mucaaradka ah kolley qorshayaal ayay diyaariyeen, qorshayaashaas oo ay rabaan in Xasan Sheekh Maxamuud ay uga soo saaraan madaxtooyada. Nooca ay noqon karaan lama yaqaano, inaysan miisaaniyad haysan waa la sheegayaa oo dhaqaale aysan haysan, sababtoo dagaal markaad galaysidna waa inaad dhaqaale haysataa, doorasho markaad galaysidna waa in dhaqaale aad haysataa, oo dhaqaalahaas meel loo soo marsiiyo ma laha. Dad baaba aaminsan, inkastoo ragga qaar jeebkooda uu buuran yahay. Dhinaca Somalilandna haddii aynu eegno daawadayaal, madaxweynihii Somaliland iyo wafdigiisii shaqadoodii sii wataan, waxay joogaan Tel Aviv, marna Qudus ayay tegayaan. Madaxdii Somaliland waxay la kulmayaan dhaleeceen. Dad badanaa leh Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisa diinta Islaamkay u gafteen, muslimiintii ay dembi ka galeen, sidaasay sameeyeen, dad baa qaba. Dad kalena waxay qabaan aragtida ah in Somaliland ay ku saxan tahay go-aanka ay gaarayso, sababtoo ah koonfur dowladnimo kama soo socoto, mar kasta hay koox yar iyo qabiil yar ayaa raba inuu wadaniyad ka sheekeeyo, markii xukunka ay ka degaanna ay mucaarad noqdaan. Somaliland maxaa laga rabaa? Dad baa qaba. Jubbaland iyo Puntland ayaan caga badan ku taagnayn oo in waddan ay sheegtaan inay yihiin kasoo dhowdah. Marka Hirshabeelle iyo Galmudugna marxaladda ay ku jiraan waa loo jeedaa. Koonfur Galbeed wixii ka dhacay waa la ogyahay. Muqdisho xaaladda hadda ka taagan waa la ogyahay. Dowladdii Soomaaliyeed way awoodi weysay inay ogaato waxa Somaliland iyo Israa'iil ka dhexeeya. Aqoonsigii Israa'iil ee dowladda Somaliland u aqoonsatay dowladda way ka hortegi weysay. Hawaan xiraynaa ayay leedahay dowladda Soomaaliya. Hawadii dad laga xiray way jirtaa oo hawada laga celiyey, laakiin waa shacab Somaliland ah. Nin Ingiriiska ka yimid iyo hooyo Canada ka timid oo iska rafaadsan ayaa hawada laga celinaya oo laleeyahay e visa jarta hadda. Laakiin Somaliland iyo Israa'iil waxay gaareen heshiis ah Duulimaad isku xiraya Tel Aviv iyo Hargeysa, oo diyaaradaha ka imaanaya ee dhulka Yuhuudda ay maamulaan toos waxay u imaanayaan Hargeysa, kuwa Hargeysa ka baxayana toos waxay u tegayaan meesha ahayd Tel Aviv iyo Qudus. Marka dowladda Soomaaliya inaysan hawe aysan xirin oo wararkaas been abuur ay yihiinna waxaa sheegay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo caddeeyey inuu isagu ogyahay wax walbo, islamarkaana uu hayo caddeymaha ah in wax hawe ah oo dowladda Soomaaliya ay maamusho aysan jirin, Somalilandna hawadeeda ay maamulato. Dowladda Soomaaliya way hanjabtay. Madaxweyne Xasan wuxuu yidhi laba arrinaa u furan Somaliland, waa wadahadal kow iyo awood military inaan u adeegsano. Awood military waa tan meeshaan dhigtay Somaliland, oo in Soomaalinimada ay diidaan ay kasoo dhowdahay, oo koonfurta ay diideen, oo Soomaali weyn ay diideen, oo ay leeyihiin dadka badan oo iyaga ka mid a, dadka dhan maahane, Yuhuudda ayaa walaal nala ah, asalkeena Yuhuud ah dad dhahay waan arkay oo reer Somaliland ah. Haddaba marka daawadayaal, xaaladaas iyadoo ay taagan tahay, dowladda Soomaaliya inay ku fashilantay ilaalinta midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa laisku raacay. Dowladda Soomaaliya iska daa Somaliland oo hadda meeshay marayso loo wada jeedo, Jubbaland iyo Puntland ayay xal u laadahay. Galmudug oo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu joogo ayaa xal loo laayahay. Waxaa xal loo laayahay Hirshabeelle oo xaalad adag iyaduna ku jirta. Koonfur Galbeed doorashooyinkii ka dhacay, doorashooyinkaas waxbaa ka soo laabtay, laakiin Aadan Madooba meeshii la saaray. Haddana dad ba waxay ka sheekeynayaan midnimada iyo Somaliland waa la soo celinayaa, taasi oo dad badan ay aad iyo aad uga garnaqsadeen Somaliland inay nabad haysato meesheeda loo daayo, ama Yuhuud ha u galaan ay leeyihiin ama cid kale ha u galaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanide.